Hay-adda Camuud Foundation ayaa kordhisay dadaalka dhinaca gurmadka ah ee ay ku garab istaagayso dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada Awdal iyo Salal, waxaana markan wejiga afraad ee deeqdan la gaadhsiiyey deegaanada Cabduqaadir iyo Habaas oo ka tirsan gobolka Salal. Deeqdan laga qaybiyey deegaanka Cabduqaadir ayaa waxaa la gaadhsiiyey 200 oo qoys oo ah dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxaana qorshaha hay-adda uu yahay in la isticmaalo muddo bil ah. Deeqdan oo ka koobnayd saliid, sokor, daqiiq iyo bariis ayaa waxaa xidhiidhiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Xaaji Axmed Cabdi Ismaaciil, oo faahfaahin ka bixinaya deeqdan uu yidhi:
Oo maanta Jimcaha, bishuna ay tahay 12-kii bishii sagaalaad 2025, aan deegaanka maanta u joogno inaan gurmad Camuud Foundation ahaan aanu ka samayno si abaaruhu, alxamdulilah, ilaah raxmadiisa qayb ahaan ayna soo gaadhay, meelaha qaarkoodna weli raxmadda Ilaahay aynu sugayno oon rajaynayno oo aynu ku ducaysanayno. Haddana in kolley saameynta ay yeelato abaartu waa saameyn badan. Dadkan wadda xoolo dhaqataa oo reer guuraaya, saameynta muddo badan bay socotaa. Camuud ahaan waa wejigan wejiga afraad ee aan bilowno, aan ka bilownay degmadan Cabdulqaadir. Waa degmo qadiima, taariikh badan leh, xuduudda ku taalla u dhaxaysa waxa weeye Etoobiya iyo Somaliland, xuduudda Jabuutina waxoogaa u jirta. Anagoo ka jawaabayna baaqii qaranka Somaliland ee madaxweynuhu soo jeediyey iyo kii guddiga abaaraha iyo kii guddoomiyaasha gobollada iyo heer degmaba, Camuud ahaan maanta, guddoomiye, waxaan kugu wareejinaynaa adiyo dadka deegaanka ayaa soo xusheenba 200 oo qoys oo ka kooban muddo bila, insha Allahu tacaala, waxaas lahayn dadkaas ha ku soo kabtaan, oo ka kooban bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo saliid intaba. Inaan deegaanka Cabdiqaadir, waan ognahay deegaanku deegaan ballaaran, intan wuu ka badan yahay, laakiin kulle gargaarka daydakaas kugu habeeya kolba intii la helo, intii baahan, intii la gaadhayo waa isku habaysaan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan sharafta leh eed Camuud soo dhaweysaan, Camuud Foundation, dadkiinana ayd inagu samaysaan kala hormayn oo ku salaysan baahiyaha. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale madaxda deegaanka Cabduqaadir iyo dadka deeqda la gaadhsiiyey ayaa halkaasi ka mahadnaqay.
Waxaana soo gaadhay raashin dhan 200 oo qoys, waxaana na soo gaadhsiisay Camuud Foundation. Dadku maadaamay 200 oo qoys yihiin, haddana sidii aan isku rari karno ee wax aan u gaadhsiin karno ayaan u qorshaynay. Camuud Foundationna way nala qaadatay, aad bay u mahadsan yihiin. Sidaad dadkiinnii usoo xasuusateen, deegaanadiinii usoo xasuusateen, Camuud Foundation waa dad degaana, aad bay u mahadsan yihiin. Kusoo dhawaadaan leenahay, waxaan leenahay madaxda kusoo dhawaadaan leenahay. Dadkii waan gaadhsiinay oo wakaanaga saa ugu dhignay, waxba meel kale kama marin. Maasha Allah, inta dambena balna soo xasuustaan leenahay maamulka iyo Camuud Foundation. Aad baad u mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahadda horta koowaad leh, talabaadna waxaa leh Camuud Foundation. Aad baan ugu mahadnaqaynaa saa sharafta leh noo soo gaadhsiiyeen 200 oo qoys. Annagoo ka maamul ahaan, anigii guddoomiyaha isku xigno, si fiican baan iskula afgaranay in aan anagu magaaladu si fiican bay wax u qaybisaa, waa la wada ogyahay, iyaguna waa ogyahay. Camuud Foundation waan isla qaadanay si aan u bixin lahayn iyo sa loo wada bixin lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad bayna u mahadsan yihiin. Xagga waxaa yaallay marka inaan lala arkaa qurux badnayd, waxaa yaallay dad soo degay oo ma garanaysa xoolihii ka dhammaadeen oo magaalada kusoo tirsoo halka yimid, oo xoolihii kiiba ugu yar 10 neef u hadhay, kii 300 lahaa ay 20 neef u hadhay. Halkan bay joogaan, magaalada degan yihiin, bulshoodu waa kuwan. Waxa weeyaan dowladda iyo degmada waxaan anagu u baahnay in dadka la caawiyo.
Dhinaca kale, deegaanka Habaas ee gobolka Salal ayaa hay-adda Camuud Foundation waxa ay 200 oo qoys gaadhsiisay deeq ay u baahnaayeen, waxaana Axmed Cabdi Ismaaciil oo ah xidhiidhiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika oo mar kale ka warbixinaya deeqdan uu yidhi:
Maanta halkaa raashinka yaalla ee ay Camuudi ku wareejinayso Camuud Foundation waa raashin ka yimid dad walaalaheen muxsiniina oo iyaga aanu gaadhsiinay uun. Dad baa u baahan in lasoo hinjiyo, Ilahay baa caawinta leh, laakiin qofka markay dhibaata yar qabsato waa lasoo hinjiyaa. Markaa hinjintaba intay noo soo direen waad ogeedeen saaka in degmada ku xigta Cabdiqaadirna aan intaa leg inaynu ka bixinay. Hadda tanaan joognana Habaas weeye. Markaa guddoomiye, insha Allahu tacaala, dee waan arkaya deegaanku waa deegaan ballaaran, 500 600 baa ku filnaa. Habas ahaatee dadka u jilicsanaa inaad soo xusheenna waa taa muuqata. Waad ku mahadsantihiin dadaalka badan geliseen.
Mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Habaas oo u mahad celiyay hay-adda Camuud Foundation ee deeqdan gurmadka ah gaadhsiisay ayaa hoosta ka xariiqay.
Joognaayey waa Habaas. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii Habaas. Maanta tiimkaa nala jooga macamada noo sidaan oo 200 oo qoys bay noo sidaan. Degaankuna waa degaan ballaadhan, 500 ilaa 600 oo qoysa weeyaan. Abaarihii dee maanta dhacee waddanka saameeyey unbaa dhibaatooyinkan iyo duruufahani badan ee saayidkaa keenay. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay dee noo soo biiriyaan. Maantana 200 oo qoys way ku mahadsan yihiin walaalaha iyo waana soo dhaweynaynaa, waana naga guddoonnay.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.